Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo ka hadlayay maamulada ka biyo diidan heshiiska Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya ee ku burisay ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adeeg ay ka qaadayaan cid kasta oo fulisa Soomaaliya heshiisyada Imaaraadka Carabta. Intaasi ayaa waxa uu ku daray in dalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, cid ka tallaabi karta go'aamadeeda inaysan jirin. Daawud Aweys ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay geysay falal lidi ku ah qarannimada Soomaaliya, taasi oo keentay in si rasmi ah loo hakiyo ama loo joojiyay dhammaan heshiisyadii lala galay.
Sharciyan waxaa dalka ka mas-uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kastoo la galayana si sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oon dowladda federaalka aysan ka haysan aqbalaad amaba aysan ka haysanin ogolaansho, heshiis sharci ama noqon karo. Dalka waxaa isku dhiiradana waxa uu u bareerayaa heshiis sharci darro ah inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya ka fuliyo. Sida ku cad go'aankan, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haysaa cadeymo ku filan oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaawacayso amaba ay geysatay falal lidi ku ah qarannimada, midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Taas ayaa markaa keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aankaas qaadato markii ay si wanaagsan uga baaran degtay, hesheena cadeymo ku filan oo ku saabsan dhacdooyinkaasi ay Imaaraadka ku kacday. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa xor u ah markay aragto in qarannimadeeda khatar la geliyo inaysan markiiba go'aan qaadato, waayo qarannimada waa shayga ugu qaalisan ee dowladda ilaashato. Haddii marka lagu soo xadgudbo amaba ay jiraan cadeymo muujinaya in xadgudub uu dhacay, waxaa markiiba la gudboon dowladda in ay qaadato go'aamo noocaasa. Mar walba Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay xiriir la yeelato waddan kastoo caalamka ah, laakiinse xiriirkaasi iyo wada shaqayntaasi amaba iskaashiga waa in uu ku dhisnaadaa isxishmeyn iyo weliba in la qadariyo madax banaanida dalka kale amaba labada dal in madax banaanidooda ay noqoto aasaaska laisku xishmeeyo. Marka haddii taa ay meesha ka baxdo, waxaa qasab ah in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan xaaladaasi dareentay ay qaadatay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada kulankii shalay dhacay. Heshiisyada lala galay maamul goboleedyada amaba ay dowladda qeybaheeda kala duwan la galeen ayna ka mid yihiin joojinta howlaha ka socda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo wixii kaloo la halmaala oo dowladda Imaaraadka Carabta lala galay.
Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa ahaa mid cakiran sabab la xiriira xiriirka u dhow Imaaraadka ay la leedahay maamulada sida Puntland, sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Sarkaal sare oo Soomaaliya ayaa warfidiyeenka u sheegay in magaalada Muqdisho ay hakisay iskaashigii military kadib markii Imaaraadka la sheegay inay fududeeyeen socdaalka Cayduruus Al Zubaydi oo ahaa madaxa golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen oo ay taageerto Imaaraadka Carabta.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.